La ogyahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland 75% waa dhalinyaro. Inta badan shaqo la'aanta iyo waxay la'aantu waxa ay noqdeen kuwa inta badan ku jaamacad ka soo baxay iyo ku kaleba laga wada siman yahay. Waajibaadka guud ahaanba ganacsatada iyo dadka hantida hayse ka saaran ayaa ku hogaaminaya barnaamij daafurkiisa uu leeyahay bangiga caalamiga ee Amal Bank oo loogu magac daray barnaamijka Dhalinkaab, kaasoo ujeedkiisu uu yahay sidii dhalinyarada faqriga iyo waxayn la-aanta lagaga saari lahaa ganacsi joogta ah, si berri ay u noqdaan ganacsadaha mustaqbalka loogu horumarin lahaa looguna abuuri lahaa. Xafladda daafurkan barnaamijkaasi oo lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda heer gobol iyo kuwa magaalo, sanaadiinta dhaqanka, culimaa udiinka, dadka iyagu ka faa'iidaysanaya barnaamijka Dhalinkaab ee dhalinyarada ee guud ahaanba inay ganacsato noqdaan, bangigana uu ku dhiirigelinayo maal iyo maskaxba. Madaxda bangiga Amal Bank ee gobolka Awdal oo uu horkacayo Axmed Maxamed Cabdilaahi Axmed Iraaqi, gudoomiyaha gobolada galbeedka ee bangiga Amal, iyo sidoo kale Cabdiraxiin Axmed Ibraahim oo ah madaxa suuqgeynta ee Somaliland, iyo sidoo kale Maxamed Xasan Sahal, madaxa suuqgeynta ee gobolada galbeedka Somaliland, ayaa iyaguna dhalinyarada ku soo dhoweeyey barnaamijkan Dhalinkaab.
Xafladan bankiga Amal Boorama iyo bankiga Amal guud ahaanba waxay ugu magac dareen Dhalinkaab. Himilada Amal Bank waxay ahayd horumarka qofka iyo qoyska iyo ganacsiga. Markaan eegnay dhalinyartu bulshada qaybta kaga jiraan, siday muhiim u tahay in loo sameeyo shaqo abuur, siday muhiim u tahay waqtigaan joogno maanta in la garab joogsado oo loo diido ganacsigooga inuu hoos u dhaco oo loo diido inay ganacsiga faraha ka qaadaan. Waxa ay Amal aragtay markay diraasiisay inay muhiim ay tahay in dhalinyarta la xoojiyo ganacsigooda. U malayn maysaan markaad waaxda dhalinyarta aad gashaan ganacsiga xagga kaga jiraan baahiday u qabaan in la garab joogsado oo aan haysan badiyaa cid garab joogsato oo dhaqaalahooga kabda ama tababar siisa. Sidaa awgeed Amal Bank Boorama wuxuu maanta usoo bandhigayaa dhammaan, keliya maaha Boorama, waxaa ku jira magaalooyin kale: Dila, Lughaya, Garbadadar, Boon iyo Zayla. Waxaan ugu talagalnay inay dhammaan wada gaadho faa'iidadaas. Inta aanu siino 50% lagama soo celinayo, isagaa iskale. Hadduu 1000 qaato, 500 isagaa iskale oo ganacsigiisa ku xoogeysanaya. Marka waa kaalmo aad iyo aad u wanaagsan oo Ilaahay ka rajeynayna inay wax badan bulshada ka qabato. Barnaamijyo hore waanu soo bandhignay, kanna waa ka mid, kuwo kalena way ku soo daba jiraan. Waxaanu intaa ana uga jeednaa haddaanu nahay Amal Bank inaan muujinno oo la ogaado, hadday tahay madaxda qaranka, odayaasha, bulshada waxyada kala duwan, inay Amal Bank ay qayb muhiima ay kaga jirto kabista iyo xoojinta dhaqaalaha qaranka.
Barnaamijkan Dhalinkaab, bangigu isagoo og baahida ay dhallinyaradu qabto, heerka bilaa camalka iyo shaqola'aantu uu marayo, ayaa wuxuu isku dayey inuu dhallinyarada barbar istaago. Waxaynu ka fulin doonnaa barnaamijkan dhammaan Somaliland oo dhan, gobollada iyo degmooyinka waynu wada gaadhsiin doonnaa haddii Alla ka dhigo. Lacagaha aad soo celinaysaan waxay noqon doonaan lacagaha ay ka faa'iidaysan doonaan dhallinyarada dambe ee idinka dambaysa. Bangiga Amal halkudhegiisu waa horumarinta qofka, qoyska iyo ganacsiga. Sidaas si la mida barnaamijkan maanta aynu u fadhinno ee Dhalinkaab halkudhegiisu waa diyaarinta ganacsatada berrito.
Sidaasi oo kale dhankooga culimaa udiinka, sanaadiinta, waxgarad, hooyooyin iyo guud ahaanba bahdii ka soo qayb gashay ayaa si weyn ugu bogaadiyey barnaamijka Dhalinyar Kaab ee bangiga Amal Bank uu ku soo kordhiyey saaxada ganacsiyada yaryar ee la abuurayo ee dadka waxay bulshada kale ay ku garab istaagayaan.
Anigu waxaan ka koobnay dadka aada ula macaamila, hadday xawaalad dibadeed tahay iyo hadday daltayba aada ula macaamila. Marka waxaanaan arkayaa inay si fiican kor ugu soo socdaan, adeeg fiicanna waan ku qabnaa runtii oo aada iyo aada u wanaagsan. Marka waxa weeyaan Amal Bank marka koowaad waanu ducaynaynaa.
Oo qardigaas ama maaragta deyntaa uu siiyey waa mid soo noqonaysa, waa mid dib ugu soo noqonaysa, maxay ahayd aanay qofkii amaahiyey, iyada oo aanan wax siyaado ah aanan lagu darin. Marka waxa weeye yacnii qaabkan wanaagsan ee bangiga Amal dabcan uu maanta ku qumay ama uu ku dhaqaaqay, run ahaantii waa arrin dhallinyar fara badan oo fikiraysa oo la maaragta meel ay wax ka bilaabaan amase ganacsigoodiiba la tiicaya, run ahaantii kabaya.
Amal Banki furitaankeedii waa joogay. Wixii dharaartii halka ay ka yidhaaheen way kaga dhabeeyeen. Tani waaba iska sii weeyaan, kol haddii la yidhi 50% waa sii weeyaan. Aad baa dadkan loo gacan qabtay. Ilaahay ha barakeeyo, ummadduna inay la shaqayso oo waxbay gashatay. Dee dadkii maxaan ku odhanaya inaa lala shaqeeyo meesha wax kugu soo celinaysa 50% baad maraysaan.
Waxa weye Amal Bank horumarkaad shalay dumarkaad ku samayseen aad kabteen, maantoo tira dhallinyarada kabaysaan ay soo dhammaaday. Aad iyo aad baan idin bogaadinaynaa, aad baan idin soo dhaweynaynaa. Insha Allah Ilahayna waxaan ka rajaynayaa inay hawsha iyada ay meel marto. Qodobkayga ugu dambeeya, dee waxbaa la kala iibsanayaa, nin walba wuxuu hayo dee bangiga ha dhigo.
Waxaan leeyahay baanka Amal, waxaad bixiseen Allaha inii barakeeyo. Daayarteennana waxaan leeyahay waxa weeyaan baanku wuu idin sharfay, idinkana waxaa la idinka fadhiyaa inaad sharaftaa baanka u celisaan.
Madaxda gobolka iyo kuwa magaalada Boorama oo bogaadinaya horumarka iyo guusha bangigu ula doonayo dhalinyarada ayaa bangiga Amal waxa ay ku sifeeyeen mid isagu bulshada wixii uu ka soo qaaday dib ugu celinaya.
Barnaamijkan runtii Amal ay fureen ma aha wax la dhayalsan karo. Waxaan leeyahay dhallinyarada waa tijaabo, macnihii waxaa loo qayqaybiyey lacagtaa qaar baa hadhi doona, waynu ognahay kunkaa dee Amal ka daba iman maysa, laakiin haddii aad sideeda uga soo baxdo waxaan aaminsanahay in la laba jibaarayo oo la saddex jibaarayo oo la afar jibaarayo. Haddaad laakiin kunkaa ku tegto bulshada dhexdeedana wuxuunbaad ka noqonaysaa dee qof calaamadaysan, ganacsigina iska calaamadaysan.
Amal Bank dee hantideedii bay nagu maalgelinaysaa, ina siinaysaa. Waxaase innaga inagu waajiba, dhallinyaradun maaha dhammaanteenba. Baan wuxuu ku shaqeeyaa waa kolba waxa la dhigto. In haddaynu nahay reer Somaliland, weliba gaar ahaan reer Awdal, dee bal inteennay halka joogtaa tonni walba inuu account ka soo furto oo googigiisa yar aynu ku aaminno. Meesha waxay nagaga soo noqonayaanunbaa mudan inaynu wax dhiganno.